Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Militariga Soomaaliya oo ciidamada Danab faray inay si deg deg ah dadka qeybaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab kaga saaraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo digniin adag u diray maleeshiyaadka habeenkii dhac ka geysta gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Wanlaweyn iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kala dhex galay maleeshiya beeleed maalmahan dambe ku dagaalamayay gudaha degmadaasi. Burcadbadeedda Soomaalida oo sii daayay markabkii laga lahaa dalka Bangladesh kadib markii ay qaateen lacag madax furasho ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda waddanka Iiraan oo digniin adag mar kale u dirtay maamulka Yuhuudda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Isniin ay soo gelayso, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abril 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheyna Cabdiqaadir.
Mahadsanid ayaan leh. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii hordhaca aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Danab looga baahan yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Faahfaahinta warkaani waxaa eegaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa u sheegay ciidamadaasi in looga fadhiyay inay dalkan ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka ciribtiraan. Ciidamada cusub ee Danab ayuu si gaara ugu ammaanay inay wax badan ku beegsadeen goobaha dagaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin ciidamo ka dhex tilmaaman marka la joogo goobaha fagaaraha ee dagaalada. Ciidamadan ayuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badana looga fadhiyo inay guud ahaan dalka ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay Danab xaqiiqdu waxay tahay dalkan waxay u ahayd waayadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Danab waxay u ahayd tilmaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaa noqoto. Ta ugu muhiimsanna waa disabiliinka. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaas ka wadaan oo ciidanka Danab iyo aasaaskiisa iyo tababarkiisa dalka gudihiisa inay noqoto mid wax ka beddesha oo ciidamada kale ma taqaannaa ay ku daydaan. Xaqiiqadu waxa waaye xilli xasaasiyaad ku soo aadeen dalka, waad ogtihiin waxaa ka socda khawaarij ayaa dalkii ma taqaannaa xooggiisaba la xoreeye. Ciddii loogu talagalay ama ku talagalku og yahay inay dalka ka xoreeyaanna waa idinka iyo rag kale oo maanta ku jira goobaha dagaalka ku jira. Waxaan rajaynaynaa marka inaad wax ka bedeli doontiin goobaha dagaalka. Guushana sideeda waxaa waaye adkaysi. Guushu waa adba sidaad u adkaysato.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga saarayso guud ahaan dalka, iyadoona qorshaha ugu weyn ee tahay in marka hore Al-Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, wixii wakhtigaasi ka dambeeyana loo dhaqaaqo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay Al-Shabaab ku xoogeysteen.
Wararka ka imaanaya gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in maamulka degmada iyo odayaal dhaqan ay kala dhexgaleen maleeshiyaad labadii maalin ku dagaalamayay gudaha magaaladaasi. Maleeshiyaadka ayaa dagaalkooda waxa uu sababay dhimasho 10 ruux ah iyo dhaawac tiradaasi ka badan. Maleeshiyaadka ayaa isku haystay dhul beereed baaxad weyn oo la doonayay in la abuuro, balse muran uu ka dhashay dalkeed uu dagaalku ku qarxay. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka ayaa doonayay in ay soo afjaraan islamarkaana ay xaliyaan colaadda muddada aadka u badan ka taagan gudaha degmada Wanlaweyn, ayna sababtay xirnaanshaha goobaha qaar ee ganacsi ee ku yaala degmadaasi.
Burcadbadeeda Soomaalida ayaa sii daysay markab laga lahaa dalka Bangaladesh kadib markii ay qaateen lacagaha madax furasho ah. Ifraax Axmed Xuseen ayaa la diyaara.
Markabka MV Cabdulla ee laga leeyahay dalka Bangaladesh oo ay la socdeen 23 badmaaxiin ah ayaa laga sii daayey koox burcadbadeed Soomaaliya oo haysatay. Badmaaxiinta iyo markabka ayaa la sii daayey kadib markii lacag madax furasho ah looga soo tuuray diyaarad helikobtar ah, sida ay sheegayaan ilawareedyadu. Si kastaba ahaatee, waxaan la ogaan karin inta ay la eg tahay lacagta madax furashada ah. Hase ahaatee, wararka ayaa sheegaya in 5 milyan oo madax furasho ah ay burcadbadeeda Soomaalidu qaateen. Qaar ka mid a burcadbadeeda ayaa u cararay dhanka xeebaha, iyadoo ciidamada maamulka Puntland ay wadaan dhaqdhaqaaq ay kusoo qabanayaan burcadbadeeda. Waa markabkii ugu horreeyey oo ay burcadbadeedu ka qaataan lacag madax furasho ah 3dii bilood kadib markii ay xeebaha ka bilowdeen falalka burcadbadeeda. Markabkan la sii daayey ayaa dhuxul u siday Imaaraadka Carabta, waxaana la afduubtay 23kii bishii Maaj. Waxaa soo baxaya walaac laga qabo in dhacdadani ay sii hurin karto falalka burcadbadeednimada ee kasoo cusboonaaday xeebaha Soomaaliya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa degniin adag u diray maleeshiyaad habeenkii dhac ka geysta gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Muuse Salaad Weheliye ayaa waxa uu degniin xoogan u jeediyey dad ku qaraabanayo magaca ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwa uu dhac u geysto dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in ciidamada macawiisleyda ay dadaal xoogan ay muujiyeen, islamarkaana Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxa uu tilmaamay dadka doonayo in ay sumcad xumeeyaan ciidamada deegaanka ay la kulmi doonaan ciqaab xun, islamarkaana maamulka uu tilaabo sharci ah ka qaadi doono. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in uu bilaaban doono dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
La isticmaalay magacii macawisleyda inuu oo ka abaabulmay magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka yani ubucda u ah gobolka Hiiraan inay sawir qaldan ka bixiyeen, iyagoo isku ekaysiinaya magacyo duwan la kala baxay, laakiin dallad ahaan magacii macawisleyda isticmaalay. Waxaan leeyahay macawisleyda sidii shalay u istaagay inay shabaabka iska cadowga ka xoreeyaan, welina jiro furumaha halkoodaan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkiina dagaal ka sii wada kuna sii dhabar adayga, annaguna garabkiinaan nahay. Waxaan kaloon rabaa inaan fariin u diro dadka qaatay magaca oo macawisleyda oo aan ogahay inaanay ahayn dad dagaalamay, oo ay yihiin dad markii dagaalku socdana yani sheedha ka eeganayay, hadda oo yani dagaalkii yani fayskii labaad loo diyaar garoobay iyo inta udhexaysa fayskii koowaadna ka abuurmay magaalooyinka sida Beledweyne oo kale. Waxaan leeyahay yaan la suurad xumaynin magacii iyo qadiyadii iyo sharafkii iyo karaamadii dadkan iyo deegaanku ay lahaayeen, ciidanka deegaanka iyo macawisleydu ay lahaayeen. Ciidanka deegaanku waa lafdhabarka halganka. Halgankii horena way ahaayeen, halganka soo socdana insha Allahu tacaala fayska labaad way noqon doonaan, waan rajaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey xiisad adag, iyadoo uu jiro maamul la magacbaxay Hiiraan State ka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi, waxaana ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeyo maamulka isku magacaabay Hiiraan State iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana ku sugan maleeshiya taabacsan maamulkaasi, iyadoo ay tilmaameen dadku shacabka in ay la kulmaan ciidamo ku qaraabanayo magaca macawiisleyda, kuwa oo habeenkii dhac u geysto. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa mar kale degniin u dirtay Israa'iil, iyadoo ku hanjabtay in jawaab adag ay bixin doonaan haddii Israa'iil weerar aargudasho ah ay ku soo qaadaan gudaha dalkeeda. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa ka hadlay weerarkii xalay ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ee ku qaadeen magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Haddii Israa'iil iyo xulafadeeda ay isku dayaan inay soo weeraraan gudaha Iiraan, waxaan bixin doonaa jawaab ka adag midii hore, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi laga gaaray ujeedadii laga lahaa, islamarkaana uu soo dhammaaday. Weerarkaasi ayaa Iiraan waxa ay u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo in ka badan 300 oo gantaal.
Kuwa oo militariga Israa'iil ay sheegeen in khasaare badan ay ka dhalan. Warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waanaginta.